Marka maadaama magac diimeed ay ku gabanayaan, inay culummadu caddaydo, ay ciidamadii hor kacdo, ay la dagaal gasho oo af iyo adinba ay ku dagaalamaan waajib ay ku tahay. Waana idila jirno, waad ogaadeen meel kasto. Nabigeenu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, xadiid muttafaq ah: waxaa soo bixi doona, sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaathu lasnaan sufahaau alaxlaam yaquuluuna min khayri qowli lbariya yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan faidaa laqiitumuuhum faqtuluuhum faina fii qatlihim ajra liman qatalahum yowma alqiyaama, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay suubanaheenu calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo bixi doono xilliga zamanu aakhirka ah oo waqtigu gebagebo uu yahay qoom dhallinyaro ah. Magaca hadda shabaabay la baxeen dhallinyartii, waa ku sifoobeen mujeedidu. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, waa sufahaa'ul axlaam, waa caqli fududyo. Caqligooda haddii aad fiiriso waa dabaallo. Waad aragteen qof muslima oo tawxiidsanayo oo masaajid ka soo baxay ambase salaaddii ku taallo inay dileen, weliba ayagoon dilin mugay dileen oo xoolihiisii haddana agoon ay ku wareegeen, haddana xoolihii ku daba qunsadeen. Waxa iskaga sheekaynayna maaha, in badan ay dhacdo. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa sufahaa'ul axlaam, waa kuwa caqli fudud oo dabaallo ah. Yaquuluuna min khayri qowli lbariya, waxay leeyihiinay ku dhawaaqayaan makhluuqa kii u khayrka badnay hadalkiisa waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaala rasuulullahi yay leeyihin. Ambase waa la kala dabagidiyaa, waxaa la yidhaah yaquuluuna min qowli khayli lbariyati, makhluuq qowlkiiska u khayr badan waa kalaamka Ilaahay. Wuxuu ku dhawaaqa makhluuq waxa u khayr badan qaala Allahu tacaala, kalaamka Ilaahay. Marka waxay ku qowlayaan qaala Allahu qaala rasuulullah, laakiin maxalkeedii iyo meeshay ku soo degtay uma wadaan. Meesheedii iyo ka soo wareejiyeenee qof muslimahay ku dul dabaqeen. Wayna dhacdo xilligay nimankan way soo bixi jireen. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi qarni mugii la baaba'sho, qarni waa 100 sano. Markii qarni la daba jaro haddana waa soo kacaan ilaa marka ugu dambaydo Masiixu Dajaal ay askar uga noqdaan. Laakiin waxaan isleenahay qarnigan hadda aan taagana gabagabay taagan yihiin. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Dadka islaamka ayay la dagaalamaan, gaala ma aadaan oo ahlu asnaamta, dadka caabudo asnaamta oo gaalada ah way ka tagaan oo way ka cararaan. Laakiin dadkii mar kasto ay la dagaalamayaan ay si qarsoon iyo si bannaankaabay u dilayaan waa dadka islaamka, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sifaduu nabigu sheegay kuma aragno, waa ku xaqiiqaysan yihiin. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum. Qur'aankaana isla qalqalluucinaan halkaas dhuntaa ma dhaafsan. Xadiidaa waxaa ahaa qofka faajirnimadiisu hadday taam noqoto indhihiisa asaa milkiyo, xilliguu doonana waa ka qoslina, xilliguu doonana waa ka oyhisiina. Marka uu hintaan beenahi is oyhisiinaan waa wax faajirnimo ka keentay moogiye, mid taqwa ka keentay maaha. Mid taqwa ka keentay ma ahan, sababtoo taqwadu qalbigay ka xasishaa. Qofka haddii qalbigiisa taqwa ku jirtane ficilkaasoo kale ma samay karo. Xadiidku waa dheeraay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan hum sharu alkhalqi waalkhaliiqati. Makhluuqa caqliga leh oo gaaladii xatir ay soo gelayaan iyo makhluuqa aan caqliga lahayn oo bahaa'imtaah eeyihii ay soo gelayaan way ka shar badan yihiin, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, uu yidhi, meeshaad ku aragtaan ku dila. Qofkii dilo ijir ayuu helayaa maalinta qiyaame. Waa xadiid saxiixa, waa bilisaani saadiqi almasduuq, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisi. Miyaanan rumaysnayn? Taasaa lagu tilmaamay, waanad ogtihiina, waa on ta'kiid. Faraska usha waxaa lagu dhiftaa la yidhi si uu orodku usii badiyo. Waad ogtihiin, laakiin waan idigu sii ta'kiidinaynaa. Xadiid kaleeto waxaa jiray Abi Saciidin Alkhudriyi iyo saxaabiga la yidhaha Anas ibnu Maalik oo khaadimkii nabiga ah calayhi salaatu radia allahu canhum ay nabiga ka wariyeen. Imaam Muslimna sunankiisa, Imaamu Daawuudna uu ku soo saaray, Abu Daawuud uu sunankiisa ku soo saaray. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxa ahaa doona ummaddayda xilliga zamanu aakhirka ah iskhilaafid Waxa ahaa doono qoom yuxsinuuna alqiila wa yusiinuuna ficla, hadalka wanaajinayo laakiin ficilkooda wuxuu yahay. War hadda waa ku wacdinaayeen, waa kaa oohinaayeen, haddana qof muslima caloosha madaxa u saaraan. Hadalkii wanaagsanaay iyo ficilkii xumay sowma oo nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan, dadka islaamkay la dagaalamaan, gaaladana way ka cararaan. Yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay. Dadka waxay leeyihin kitaabka ilaahay ayaan iskugu yeeraynaa, kitaabka ilaahay ku dhaqmaynaa. Markaas qofkii markaas oon aqoon shareecada u leh moogiye, qof kasta nimankaan rumay sheegaan u leh. Qof muslim oo iimaan leh, diinta aadaan u jecelna, waxay noogu soo gabadeen waa diinkaas. Qof muslim oo dhihi karo ma ku dhaqmaani ma jiro, waa ku gaaloobaa. Markaas halkaasi u soo galaan, marka diintii sidai kusoo degtay seenayn u fasiraan oo ku dabagedinaan. Marka muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Yadcuuna ilaa kitaabillaahi walaysuu minhu fii shay. Dadka kitaabka ilaahay ugu yeeraan laakiin ayagaan waxba ka haysan. Man qaatalahum kaana awlaa billahi, qofkii ayaga la dagaalamo ayaa uga dhow ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, axaadiistaas iyo axaadiis kaleeto aad iyo aad u fara badan ayaa nimankan lagu caddeeyey ficiladooda guracan iyo dagaalkooda fadliga uu leh. Waxaan isku dardaarmaynaa, waad u taagan tihiin, waanad og tihiin inaad ku sii dhiirataan, inay cibaado tahay inaad ogaataan. Barobagandada iyo hal qola la dagaalamayso iyo siyaasiyiina qandaraas uga juraa, waxaas waa waxa shabaabku adeegsadaan, waxaas waxa shabaabku dadka ku kala dilaan oo khawaarijta dad u adeegayo, laakiin annaga lala dhasho nagu dhex jiro dadka ay ku faafinayaan. Waa war meeshaanay ku jiraan tilaabtay dhaqaaqaan. Hadda haddaan ka tagna mana dhaafaan, haddaan guryahayna aan kala aadno soomanay galaan, kabacdina afarta dhinacay u kala jihaysanaan. Waxaad u geysatiinna waa ogtihin, ayagoon waxaas u geysanaha aydi dhaafi diideen, adikoo meydkoodii ku dul caweymaydi dhaafaan. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Nimankaas cadowga ah aan la dagaalano, qof walbaaba wuxuu kula dagaalami karo ha kula dagaalamo, insha Allahu tacaala. Intaasaan isku.